La aqbali mayno in waddooyinka waaweyn ee meenka iyo dhammaan guri walba ay dhagaxaan hor yaalaan sidii xabaalo wadareedyada, taana runtii aqbali mayno. Sidaa la sheegay, bil kasta khamiista u dambaysa runtii ololahan wuxuu noqonaya mid joogtaa, hadday tahay bahda saxaafadda, hadday tahay dadweynaha, dhammaanteen ujeeddada aynu ka leenahay waa inaynu magaaladeena quruxdeeda iyo nadaafadeeda ka shaqayno. Waa maalin khamiisa runtii waxaan halkan u joognaa baan kusoo gabagabaynaa ololihii nadaafadeed ee maayarka degmadu ku dhawaaqay 3 cisho ka hor. Ololahaas oo runtii ahaa ololaha aan ugu talagalnay bil walba khamiista u dambaysa ayaan maalintii koobaad joognaa gabagabadiisii. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa waxaa halkan jooga madaxdii gobolka, barasaab gobolka Awdal, maayarka degmada, maayar ku-xigeenka, shaqaalaha kala duwan, agaasimayaasha, bahda saxaafadda, shirkadaha nadaafadda, dhammaantiin cid kastoo ka qayb qaatay waa mahad celinaynaa. Runtii dadkaasoo salaadii subaxa saaka bilaabay shaqadaasi oo iminku ay tahay 9kii subaxnimo jooga oo ilaa saaka xilligaa shaqaynayey, waanu mahad celinaynaa guud ahaan. Shaqada aynu haynay waa shaqadii aynu ummadda u haynay. Runtii qof kastoo isku soo xilqaamay hawshaasi hayay waanu mahadnaqaynaa runtii. Runtii fariintaan halkan dirayna waxa weeye, sidaa la sheegay, bil kasta khamiista u dambaysa runtii ololahan wuxuu noqonaya mid joogtaa. Ololahaasoo runtii aynu maalinba qayb magaalada kaga shaqayn doono. Olola khamiislihii magaaladeena waxba kama qabanayo haddayna bulshada magaalada Boorama nala shaqaynin. Dowladda hoose iyo shirkadaha qashinka keliya kama shaqayn karaan haddaynaan gacmaha isqabsanin, ayna magaaladeena nadaafadeeda iyo horumarkii ka wada shaqaynin. Dowladda hoose iyo shirkadaha keliya kama shaqayn karaan. Hadday tahay bahda saxaafadda, hadday tahay dadweynaha, dhammaanteen ujeeddada aynu ka leenahay waa inaynu magaaladeena quruxdeeda iyo nadaafadeeda ka shaqayno. Runtii inay arrintan u garab istaagtaan, qof kastaana gurigiisa uu ka shaqeeyo. Meelaha babliga runtii dee dowladda iyo shirkadaha ka shaqayn doona, laakiin qof kasta iyo hooyo kasta iyo aabbo kasta gurigiisa inuu nadiifiyo, inuu qashinka iyo dhagaxa ka hor qaado. Fariinta labaad in runtii darayna waxa weeye, magaalada Boorama oo caasimada, runtii la aqbali mayno in waddooyinka waaweyn ee meenka iyo dhammaan guri walba ay dhagaxaan hor yaalaan sidii xabaalo wadareedyada, taana runtii aqbali mayno. Muddo 15 maalmood oo ka bilaabaysa maanta, qof kasta gurigiisa dhagaxa yaalla waa inuu kaga qaataa. Qof ka qaadan waayo waa laga qaadi doonaa runtii, dowladda hoosaa qaadi doonta, waxaana lagu dhisayaa meelaha babliga ee dadku leeyihiin baa lagu dhisi doonaa. Fariintaasina runtii waa fariintii u dambeysay. Waxaan doonayaa dadweynaha iyagu inay nala gartaan. Waxaanu ka shaqaynaynaa bilicda magaaladooda, waxaanu ka shaqaynaynaa quruxda magaaladooda, waxaan horumarka magaaladooda ka shaqaynaynaa. Runtii taasaan u taaganahay mar walba. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha kala duwan iyo shaqaalaha dowladda hoose oo ilaa saaka salaaddii halkan joogay, oo runtii bilaa quraac ku yimid salaadii subax halkaa ilaa imika 9kii barkii tahayna runtii jooga, iyo maamulkooga runtii halkan iyaguna jooga. Waanu mahadnaqaynaa qof kastoo shaqadaa nala qabtay. Saxaafadduna runtii waa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay inay wararka iyo ay baahiyaan waxyaabaha laga maarmaanka iyo horumarka iyo wanaagga jira inay baahiyaan laga rabo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.